Daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka u dambeeyey. Iiraan waxay weerartay xarumo militari oo Maraykanku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Sidoo kale Maraykanku weeraro xoogan isagana sidoo kale wuxuu ka geystay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan koonfurta Iiraan, Bushehr ilaa aagaagaasoo dhan ayuu si fiican u beegsanayaa Maraykanka. Waan arkaynaa qodobadaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Daawade, haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir oo follow iyo subscribe dhaho Xogmiir Media, muuqaalka share garee oo faafi, dad badan si u gaaro, like garee, aragtidaadana commentiga ku dhiib waxaad ku cabirayso xaaladda haatan ka taagan Bariga Dhexe. Nabiga sal allahu alayhi wasalam, saaxiib yaal, dhammaanteenba aan ku wada salino. Soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada Xogmiir Media iyo barnaamijka raac wararka u dambeeyey. Aan ku bilaabay Iiraan oo weeraro ballaaran qaada. Maraykanku wuxuu sii wadaa duqeymaha uu Iiraan gudaheeda ku hayo. Aan ku bilaabnay, waxaa laleeyahay ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen kadib weeraro lagu qaaday xarunta xisbiga mucaaradka Kurdiyiinta ee Iiraan ee Kumela ee magaalada Suleymaniya ee waqooyiga Ciraaq. Xataa Ciraaq weeraradu way gaareen ayaa laleeyahay, gaar ahaan sidoo kale waxaa la beegsaday, waxaa laleeyahay, xisbiga mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ee Kumela. Ilaalada gacanka Iiraan ayaa sheegtay inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku beegsadeen iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka siiya ee Maraykanka ee ku sugan Jordan. Jordan sidoo kale goobaha Maraykanka ay ka kici jireen diyaaradaha cirka, kuwa kale shidaalka ku siiya, sidoo kale diyaaradaha weerarka qaada sida F-35 iyo F-18 oo ku yaala gudaha Jordan waa beegsanay ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa yaab noqotay in la beegsaday xisbigii kasoo horjeeday ilaalada kacaanka oo Ciraaq gudaheeda lagu beegsaday. Iiraan weli ma isa sheegan inay beegsato, maadaama ay kasoo horjeedaan ma isa sheegan. Sidoo kale Maraykan miyaa beegsaday oo isku dir maa meeshaas ka dhici rabo gudaha Iiraaniyiinta? Markaan ayaga maa la isku jibin rabaa? Waa daawad, aragtida commenti ku dhiib, sideed u aragtaa arrinkaas? Dhanka kalena Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in nidaamyadeeda difaaca cirka ay ka hortageen weeraro cirka ah oo ay sheegtay inay ka yimaadeen dhanka iyo Iiraan. Sidoo kale Baxrayn weerarada waxay ugu socdaan sidii roobka oo kale, oo wadamada Khaliijka inta badan marka Iiraan dhexdeeda weerar laga geysto, wadamada Khaliijka ayaga u maqan, oo wax walba ee uu sameeyo Maraykanka jawaabta ka dhalanaysa iyo cawaaqibka ka dhalanaysa waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaranaya wadamada Khaliijka, maadaama ay ayagu siiyeen meelaha inta badan ay kasoo kacaan diyaaradaha lagu weeraro gudaha Iiraan. Sidoo kale diyaaradaha shidaalka siiyo askarta ugu badan talisyada amase xarumo military oo muhiim oo wadamadooda ku leeyihiin, iyada waxay ka dhalanayaan wadamada Carabta. Waxaa leeyahay Baxrayn waxay ku dhawaaqday in nidaamyadii difaaca cirka ay ka hortageen weeraro cirka ah oo sheegtay inay Iiraan ka yimaadeen. Dhanka kalena wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in 38 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 400 oo kalena ku dhaawacmeen weerarada Maraykanka oo haatan oo ka wada gudaha Iiraan. In ka badan 38 qof waa dhimatay ayaa la leeyahay, 400na waa dhaawac. Maraykanku markay Israel horta inta badanba ma fiiriyaan, sidii falanqayaashu dhahaanba, inta badan ma fiiriyaan meelaha goobaha inta badan military mise meelaha xasaasiga reer Iiraan leeyihiin, laakiin dadka shacabka ayaa inta badan iska gumaadaaba. Oo Israel markaad fiiriso waxay Gaza ka geysan jirtay, Maraykankuna waa Israel oo magac kala leh. Markaad aragtid waxyaabahu ka sameynayo gudaha wadamada ay weerarayaan, dadka shacabka ah uma dhimirayaan inta badan, oo beegsigooda waqtiga dambe dhahaan xuquuqul insaanan u doodeyna, xaalad insaaniya ka jirta Ukraine oo kale. Hadda xaalad waxaa ka jirta, waxaa lagu leeyahay insaaniya, dadka reer Yurub oo dhibaatadii ugu xooganeed ayuu ku hayaa Ruushka. Laakiin wadamada Carabta oo kale iyo wadamada Islaamka marka la beegsanayo, wuxuu leeyahay waa caadi, normal ayay ka tahay, isdifaac difaac nafsiya sameeya ku leeyahay, nafteedaan difaacaynaa, saas ayaa u sameynay liajli hada. Laakiin marka la joogo wadamada reer Yurub iyo annaga iyo dhexdeena marka joogto, wuxuu leeyahay xuquuqul insaanaa jira iyo arrin bini'aadinimo, arrintaas waa qalad aa lagu leeyahay. Marka Maraykanka iyo reer galbeedka siyaasadooda waa siyaasad cajab cajabna ah. Dhan kalena wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sidoo kale haddana sheegtay in sideed qof ay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha. Waa kaabayaasha dhaqaalaha waa meelaha muhiimka ah, goobo ganacsi, goobaha inta badan sida shidaalka, xarumaha muhiimka ah ee reer Iiraan leeyihiin. Markaas kale sideed qof ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay, waana shaqaalaha inta badan ka shaqeynaya. Isla markaana waxaa laleeyahay munaaradii hagista dekeda Jabbaar sidoo kale gebi ahaanba meesha way ku burburtay ayaa laleeyahay. Munaaradii dhan oo laga hadi jiray oo wareegsaneed, waxaa laleeyahay gebi ahaanba meesha way ka saarin ayaa laleeyahay Maraykanka. In sidoo kale buundooyin ayuu beegsaday Maraykanka. Buundooyinka waxyaaba badan ayaa loo adeegsadaa ayuu ku dhumanaya, laakiin inta badan shacabka ayaa adeegsada, sidoo kale militarigu waa adeegsadaa, qasab waa. Dhanka kalena mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xiray, waxaa laleeyahay, wadada weyn ee isku xirta Bandar Cabaas iyo Bandar Khamiir iyo Koharsan Laar, iyagoo la sheegay in la hakiyey socodka ilaa amar dambe. Waxaa leeyahay waddo dheerna waa la xiray oo muhiima, Bandar Cabaas ilaa Bandar Khamiir xirta oo isku xirta, Agaas macnaha waa laga shakiyey. Ugu yaraan waxaa sheegay weeraro baahsan xogo sirdoon inay heleen ayaa laga yaabaa. Dhanka kale, ilaalada gacanka waxay sheegeen inay beegsadeen qalab ciidan oo ku yaala saldhig Maraykan oo ku leeyahay dalka Kuwait. Haddii ta Jordan aan kasoo hadalno, sidoo kale Baxrayn iyo Kuwait, saddexdan wadan maalmihii lasoo dhaafay, sida asbuucan hadda dhammaanaya laga soo bilaabo bilaawiisa ilaa haatan dhammaadkiisa, saddexdan wadan weerarada ayaga ugu badan ayaga ayaa lagu beegsanayay. Jordan sidoo kale waxaa la beegsanayay, sidoo kale Kuwait, sidoo kale Baxraynna waa la beegsanayay oo muhiim meelahaas meelo muhiim ayaa loo arka. Marka Qatar iyo Imaaraat weerarada way ka yaraadeen. Siiba Imaaraat ayaa weerarada ugu xoogan ku wajahnaan jirin inta badan, oo waxaa la dhahay xogo sirdoon oo jiray falanqayaasha qaar iyo ilaha qaar ay ka agdhow waxay dhahayeen Imaaraadku waxay bixiyeenba gebi ahaanba lacaga baad ah si looga yareeyo xaaladda haatan taagan oo dhanaanka ah, waddan kastana dhanaan ku noqonaysa, maadaama Iiraan aysan fiirinaynba gebi ahaanba waddankaas siduu yahay. Maraykan adiga salaan qaad ma la leedahaa, gacan qaad ma la leedahaa, waa mabsaalisku waa iyo ushu way kugu soconaya ayaa la leeyahay. Kuwait waxay ku tilmaameen, waxaa la leeyahay tallaabadaas jawaab waxaan ka bixi, waxaa la leeyahay jawaab ayaan ka bixi karnaa ayay leeyihiin dowladda Kuwait. Maraykankan sidoo kale wuxuu leeyahay arrinka Kuwait ka dhacay waxyaabo kale oo ka daran, cawaaqib ka daran ayaan ayagana annagana uga jawaabi doonaa. Marka Kuwait waa hanjabaysaa. Markan Kuwait inta badan waxay dhihi jirtay weerarada waxaa nagu soo qaaday gardarrada cadowga, waxay ku tilmaami jirtay. Xataa Iiraan afkooda kama soo bixi jirin. Waa la dhanaanay, macnaha meesha ugu dambeysay ayaa la geeyey. Dhanka kalena, wakaaladda Faris ee kasoo baxday gudaha Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlayo magaalada la yidhaha Jabahar. Waa midda diinta la dhahayay iyada iyo Bushehr dhexdeeda waa la xiray, waa midda la dhahay, waana aagaga weerarada ugu xoogan ay ka socdaan gudaha Iiraan marka la fiiriyo. Isla markaana Maraykanku mar saddexaad waxaa laleeyahay toddobaad gudihiis oo weerar waxaa laleeyahay munaaradda hagista badda ee aagas ka dhow. Waa meesha diinta la dhahayay, waxaa la sheegayay, waa mid diinta la sheegayay hagista oo waxbaa badda laga hagaa la dhahayo, aag muhiim oo bahal dheer ahayd oo korka wax wareegsan ka leh. Agas waa la beegsaday ayaa laleeyahay, oo iyada waxaa waaye nidaam difaaceedka iyo waxyaabaha wax lagu hagay inta badan meeshaas ayay yaalaan. Oo xaaladda waxaa waaye waa cabsi ayaa ka taagan. Dagaalka u dhexeeya waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqda mid sii fidaya iyo weeraro iyo jawaabo isdaba joog ah oo laga soo sheegay waxaa laleeyahay dalal dhowr ah oo Bariga Dhexe ah. Dowlad kasta waxay soo bandhigaysaa sheegashooyinkeeda, waxaana mar kale waxaa laleeyahay, waxaana mararka qaar faahfaahinta khasaaraha ee dadka waxaa laleeyahay ay adkaan karta in si madax bannaan loo xaqiijiyo, oo mid walba wuxuu leeyahay intaas ayaa dhimatay 88 qofood, aniga maba lay beegsan, mida iska beeninayaba. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka wuxuu leeyahay xarun ba laygama beegsan, iska dhaha laga yaabaa. Iiraan waxaa laga yaabaa meelahan waa la beegsanlay inaan la beegsanba gebi ahaan bay ku dhuumanayso oo buuq inay buuq kiciso laga yaabo. Marka waa la kala aragti duwan yahay. Marka caalamka waxaa ka taagan xaalad dhanaana waqti xaadirkan. Iiraan way ka jawaabaysaa weerarada xooggan oo Maraykanku ku qaadayo. Sidoo kale Iiraan way ka jawaabaysaa. Isku jawaabidaas waxay sababaysaa in wadamada Carabta la dhanaaniyo, gaar ahaan wadamada Kuwait iyo Jordan oo ah kuwa weerarada ugu xoogganaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay ku socdeen. Xaaladan ay dhanaan mar kasta oo mar walba dagaal kusii socdo, waa mar walba ay bahasha faraha kasii baxdo. Hadda waxaa isleeyahay meel wanaagsan may joogtaaba hadda wadamadii ama kusoo darsoon wadamo kale, kooxa badan oo Iiraan hoostaga, sida kooxda Ciraaq way kusoo darsoontay ayaa la dhahayay, oo meelo badan ayaa la sheegaya. Xaaladda waxaa waaye waa looga soo dirayaa meelo badan, aagag badan ayay ka imaan kartaa. Saaxiib, aan arkaynaa xaaladda Bariga Dhexe waxa kasoo kordho. Waxaa nagala socoteen Xogmiir Media. Muuqaalka la gareey saaxiib, mar kale aragtidiina comment ku dhiibta, share gareeya, nagu soo biiran. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.